Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn xogta saddex dowladood oo duulaan ku ah xukuumadda Somaliland. Haddaba dowladahaasi macluumaadka laga helay, dhaqdhaqaaqyo durbaba ay bilowday Jabuuti, tallaabooyin ay usoo qaaday xukuumadda Somaliland, cabsi badan oo ay muujinayaan dhinacyadan qaarkood, xoogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaadayo, iyo sidoo kale Somaliland oo ku dhawaaqday go-aan isdifaacid ah ayaan muuqaalkan macluumaadkiisii ugu dambeeyey xogaha la xiriira kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee helo xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa la helay xogta saddex dowladood oo waaweyn oo ku lug yeelanaya weeraro lagu qaado Somaliland, waxaana dowladahan marka laga tago jirta sidoo kale Jabuuti in maalmihii ugu dambeeyey ay waday dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Dowladaha tallaabooyinkan qaadaya waxa ay kala yihiin Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan aada u culus oo ay uga hortegayaan Israa'iil. Yahuudda ayay sheegeen in ay duulaan ku tahay mid ka mid a dalalka ku yaala Geeska Afrika, taasi oo ay muhiim u tahay dunida oo dhan, waana Soomaaliya. Gaar ahaan waxay tilmaameen Baabulmandabka in markaasi ay Yuhuuddu doonayaan inay gacanta ku dhigaan si ay u hagaan ganacsiyada adduunka ee mara albaabka Baabulmandabka, taasi oo ka dhigan in Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Casba Yahuuddu ay si gooniya u maamuli doonaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu markii uu ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd in marinka ugu muhiimsan ee Baabulmandabka uu gacanta ku dhigo, halkaasi oo muhiim u ah. Dowlado waaweyn ayaa hore ugu tartamay, waxaana ay markaasi in ay markaasi tallaabadani muujiso dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo cabsida laga qabo tallaabooyinka ugu dambeeya waxa ay keentay inay kordhaan. Xogaha la helay ayaa muujinaya in markaasi ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, kadib markii dhinacyadani ay qaadeen qorshayaal kala gedisan oo si gaar ah ula xiriira tallaabada ku howlan inay markaasi ay u qaadaan dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriirta arrimahan. Xogta booqashada wasiirada arrimaha dibadda ee markaasi Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga ayaa la ogaaday oo Muqdisho markaasi u qorsheysnaa. Diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha ayaa Arbacadii bilaabay safarkiisa sanadlaha ah ee sanadka cusub uu ku tegayo Africa, isaga oo diiradda saaraya sidii loo heli lahaa marin ganacsi oo istaraatiiji ah oo ku yaala bariga iyo koonfurta Africa, xilli Beijing ay dooneyso in ay sugto amniga maraakiibta marinadooda iyo sidoo kale qadadka sahayda kheyraadka oo ay Baabulmandabka oo ah marinka ugu weyn ay ugu muhiimsan tahay. Si looga hortagana, waxa ay Shiinuhu u baahan yihiin in ay la kaashadaan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Geeska Afrika sidii arrimahaasi loo xaqiijin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa booqan doona Etoobiya oo ah dhaqaalaha ugu kobaca badan Africa, Soomaaliya oo ah dal ku yaala Geeska Afrika oo bixiya marin muhiim u ah wadooyinka maraakiibta caalamiga ah, Tanzania oo ah xarun markaasi saad ama logistic oo isku xirta bartamaha Africa ee markaasi qaniga ku ah macdanta iyo badweynta Hindiya, iyo sidoo kale Lesotho oo ah dal dhaqaalihiisu yar yahay oo ku yaala koonfurta Africa, kaas oo ay markaasi ceejiyeen tallaabooyinkii ganacsi ee Mareykanka. Safarkiisa sanadkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 12-ka Janaayo, oo ay markaasi muddo 4 ilaa 5 maalin ah ayuu ku qaadan doonaa in uu Africa inta badan dowladaheedu uu booqdo, si Shiinuhu uu u adkeeyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi. Waxaana u caddeeyey ilaalinta deegaanadaasi iyo goobaha marinada muhiimka ee maraakiibtu ay maraan inay muhiim u tahay Shiinuhu. Booqashadiisa Soomaaliya waxay noqon doontaa tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed.
Oo Shiinaha ah uu ku yimaado tan iyo sanadkii 1980-kii, waxaana la filayaa in ay Muqdisho siiso garab diblomaasiyadeed kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, taa oo ay 1991-kii si gooniya Somaliland ugu dhawaaqday inay tahay maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Shiinaha ayaa ah saaxiib muhiim ah oo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha kala shaqeeya Soomaaliya, isaga oo taageero horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini-aadanimada iyo xiriirka diblomaasiyadeed, isaga oo isla markaasna ilaalinaya mowqifka adag oo ku aadan madax banaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Beijing waxa ay aada u adkeyneysaa tallaabooyinkan, waxaana ay qaadaysaa dhaqdhaqaaqyo aada u culus, ayaa la yiri. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo sarreeya uu ka jiro Geeska Afrika, iyada oo Muqdisho ay raadinayso inay xoojiso taageerada caalamiga ah ee midnimada dhulkeeda kadib tallaabadii muranka dhalisay ee Israel ay qaaday. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in mowqifka Shiinaha uu la jaanqaadayo diidmada ballaaran ee Afrika iyo caalamka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sii xoojinayaa ahmiyadda uu Shiinuhu siiyo madax banaanida oo ah tiirdhexaadka siyaasadda arrimaha dibadda. Weliba siyaasadiisa si gaarka ah muhiim ayayna ugu tahay Shiinuhu tallaabooyinka qaarkii ee hadda uu markaasi qaadayo. Faahfaahinta kulanka ama kulamada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ee Soomaaliya weli lama shaacin, balse saraakiishu waxay sheegayaan in wadahadalada la filanayo inay diiradda ay saaraan iskaashiga labageesoodka ah, xasiloonida gobolka iyo xiriirka guud ee Shiinaha iyo Africa. Beijing waxa ay markaasi higsanaysaa in ay iftiimiso dalalka ay u aragto in ay markaasi tallaabooyinkan ay qaadi karaan. Soomaaliyana waxay ka tahay dalka koowaad ayaa la leeyahay, waxaana dowlado kale oo Midowga Yurub ama wadamada waaweyn ee Yurub iyo geeska markaasi ee Africa ka tirsanba waxay ku dhawaaqeen go-aan aada u culus. Marka laga tago Shiinaha, dalka labaad waa Turkiga, sidoo kale saddexaad Iiraan ayaa soo galay oo isna markaasi ku dhawaaqay go-aan aada u culus. Turkigu waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo waaweyn, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan la filayaa in isna uu tallaabooyinka Shiinaha ee qaaradda Africa uu qeyb weyn ku yeesho, isaga oo kulanka wasiirka arrimaha dibadda waa markaasi Shiinaha uu kula yeelan doono magaalada Muqdisho isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kulankan waxa uu noqon doonaa saddex geesood, waxaana u dhexeyn doonaa Soomaaliya, Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga, kaasi oo u dhexeyn doona wasiiradooda arrimaha dibadda Hakan Fidanka Turkiga, Wang Yiga ee Shiinaha iyo sidoo kale Cabdisalaan Cali Dai oo isna markaasi ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tallaabooyinka xukuumadda Muqdisho ay qaadayso ee arrimahan la xiriira ayaa kordhayay marba marka ka dambeysa, waxaana ay qorshuhu ahaayeen kuwo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn, iyada oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa. Xukuumadda Muqdisho marka la eego dhaqdhaqaaqa ay qaadaysay iyo tallaabooyinkan aadka u culus, waxa ay soo tarayay qorshahooda gaarka ah iyo arrimahan la xiriira dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan ee ku howlanaanshiyahooda, waxaana ay sidoo kale ka dhigan tahay tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriira dowlad si gaar ah markaasi arrinkan uga lug yeelanaysa. Somaliland ayaana wajahaysa xaaladihii ugu dambeeyey oo aada u culus iyo dowlado waaweyn oo markan ka dhigan in ay ka hortegayaan qorshahooda gaarka ah ee arrimahan la xiriirta. Dowladda Iiraan ayaa ah dowladda saddexaad ee tallaabadan iyana qaaday, waxaana ay si adag u cambaareysay safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar uu markaasi ku tegay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil ayaa tegitaanka Seyr ee Hargeysa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, isla markaana Ah xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida qaranka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si buuxda ayay Iiraan u sheegtay in ay taageersan tahay Soomaaliya, ayna ka qayb qaadan doonto tallaabo kasta oo Israel ama Yuhuudda looga hortegayo. Wuxuu xusay in beesha caalamka ay marar badan ku celisay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, oo ah dal madax bannaan kana tirsan Qaramada Midoobey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa tallaabooyinka Israel ku tilmaamay kuwo lagu doonayo kala qaybinta Soomaaliya, hadda uu ku tilmaamay inay tahay Soomaaliya wadajir ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrintani ay tahay tusaale halis ah oo wax u dhimaya xiriirka caalamiga ah, islamarkaana dhirbaaxo culus ku ah saldhigyada sharci iyo sidoo kale qiyamka ay ku dhisan tahay Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga ballaaran oo dhex mara beesha caalamka, dalalka Islaamka iyo kuwa Afrika si looga hortago wiiqidda madax bannaanida qaranka ee Soomaaliya. Socdaalka wasiir Gideon Saar ayaa waxa uu ahaa mid markaasi dhumaaleysi ah, iyada oo loo adeegsaday diyaarad ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Romania oo lagu magacaabo Fly Lili, taasi oo Hargeysa keentay, weliba si qarsoodi ay kusoo gelisay. Daqiiqado kadib markii ay ka fogaatay dhabaha ayay diyaaraduhu markaasi ka haadaan ee diyaaradda ayaa la waayey raaderka dadweynuhu kala socdaan duulimaadyada, iyada oo signalkeedu lumay, mana aysan shaacin halka ay u socoto iyo weliba halka ay ka socoto, waxaana ay ahayd mid si qarsoodiya kusoo gashay, ayay yidhaahdeen xogaha la helay. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay in maamulayaasha diyaaradaha ay xadeeyeen muuqaalka raadeerka ama raadraaca duulimaadyada, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda u maamusho hawada dalka, shirkadda diyaaraduhuna ay u baahan yihiin ogolaanshiyo federaal ah si ay u galaan hawada Soomaaliya. Haddana tallaabooyinkan waxay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa ee arrimahan la xiriira, waxaana go-aanka Iiraan ay ku taageerto Soomaaliya uu yahay mid kale oo dowlad kale oo muhiima ama dowlad kale oo weyn ay ku taageerayso Soomaaliya, taa oo xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kana dhigan inay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan sii xoojinaya. Dhinaca kale waxaa aada u xoogan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo socda, waxaana ay ka dhigan tahay in ay markaasi Muqdisho iyo Hargeysa isku goodinayaan, walow Somaliland ay ku dhawaaqday go-aan isdifaacida, Jabuuti iyo dowlado kale oo dhaqdhaqaaq ciidan iyana ka wada aagga Lowya Caddana ay markaasi jiraan. Haddana xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday go-aan aada u culus oo ay ku tilmaamtay isdifaacid qaran, heegan ayayna gelisay dhammaan ciidamada Somaliland. Tallaabadan ka dhigan tahay mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada hubaysan iyo tallaabooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku doonayso inay ku weerarto soo furashada maxaabiista uga xidhan Laascaanood, iyo sidoo kale in meesha laga saaro maamulka ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhistay deegaanada waqooyiga. Waxaana SSC Khaatumo loo qorsheeyey in weerar lagu qaado si looga bixiyo ama maamulkaasi meesha looga tiro. Firdhiye ayaa horey uga jawaabay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin wax kasta oo ay ku qaadato ka hortagga qorshayaal uu sheegay inay socdaan oo ay doonayaan dhinacyada qaarkood in ay weeraraan, balse isagu waxa uu muujiyey in ay mar kasta horey u soconayaan oo aysan cidna u joojinaynin. Waqooyi Bari ayaa aada uga jawaabtay xaaladaha taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay muujiyeen inay dhankoodu diyaar u yihiin wixii ay kala kulmaan shar iyo khayrba Somaliland. Xukuumaddu waxa ay si ay uga hesho Israel iyo Imaaraadka hub iyo dhaqaalo fara badan, waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey amarka ugu dambeeya ee ciidanku ay ku gaarayaan xuduudkoodii hore ee Somaliland ee Gooja Cadde, halkaasi oo saldhigooda ugu weyn iyo difaacyada Somaliland ay ku yaaleen, waana Deegaano aada uga fogfog meelaha hadda ay joogaan, waxaana ay soo jeexi doonaan dhulka uu ku fadhiya maamulka SSC Khaatumo oo dhan si ay u yimaadaan xuduudka Puntland ay la yeelanayaan oo Gooja Cadda ah, taasi oo ka dhigan in ay xaaladdu adkaan karto, xilli kasta gaari karto heerar ka duwan waxa hadda socda. Waxaana tallaabadan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey hadda ay kasii dhigayaan tallaabooyinkeedu kuwo aada u xoojinaya. Macluumaadka aynu helayno ee ka madax bannaan dhaqdhaqaaqyadan hadda socda ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo si gaara ula xiriira tallaabooyin aada u culus iyo macluumaad si gaar ah markaasi loo tabinayay inay dhinacyadani ay u qaadayeen, qorshihii ugu dambeeyena ay ka leeyihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro marka la eego tallaabadan qaadisteeda iyo tallaabadan sida deg dega ah markaasi ay ku amreenba, waxay ka dhigan tahay inay si adag uga jawaabayaan markan xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxaana ay xukuumaddu hub si ay u hesho, ay taageero buuxda uga hesho dowladihii u ballan qaaday dhaqaalaha iyo fangareynta iyo in ay hubeeyaanba, in markaasi ay u qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay difaaca qarannimada Somaliland tallaabo ay ku tilmaameen ay u qaadayaan markan si ay uga hortagaan. Tallaabooyinkaasina waxaa aada u xoogeysanayay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo la xiriira tallaabadan aadka u culus iyo wararka tilmaamaya inay Somaliland markani ay qaadayso weeraro iska caabin ah oo ay uga hortegayso dhinacyadan kala duwan. Macluumaadka xoogeystay ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira ayaana aada isku soo tarayay, iyada oo ay si gaar ah markan ay u muuqato inay u kordhi karto tallaabadan oo ah mid aada u culus. Waxaana ay ka dhigan tahay sidoo kale mid kordhinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay markaa ay sidoo kale ka dhigan tahay in ay xoojiyeen dhinacyadan kala duwan ee tallaabadan aadka u xoojin karta ama dhaqdhaqaaqeeda muujinaysa. Macluumaadka la helayo iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socda ayaa ka dhigan kuwa kordhinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxaana macluumaadka kale ee sida gaarka ah hadda loo soo tabinayo ay markaasi sii dheer yihiin kuwii hore, waxaana ay u muuqataa sidoo kale in tani ay tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ugu waaweyn ee xogahan la xiriira ama ku xeendaaban arrimahan iyo dhacdooyinkan sida gaarka u taagan ee muujinaya inay kordhaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee aadka u xoojinaya tallaabooyinka qaarkii. Somaliland waxa ay amreen in Faysal Bootaan iyo xubnaha kale ee ku xirxiran Laascaanood iyo meelaha kale markaasi laga soo daayo, weliba si awood ah lagu soo daayo, taa oo xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana ay sidoo kale sare usii qaadaysaa kalsoonida shacabka Somaliland ay ku qabi karaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo uga jawaabaya xaaladihii ugu dambeeyey ee tallaabada military ay xukuumaddu ay qaadayso. Waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada aadka u culus iyo tallaabooyinka ka dhanka ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo.